Classification waa ablaablaynta ama qaybaha of carbohydrate ee carbohydrate-ka qaybihiisa. Baloogow waa lasoo koobay. Dhowr qaybooda la qaybiyaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa waxaa loo fiiriyey on the basis of, ayadoo lagu saleynayo ama loo fiirinayo hydrolysis ama breakdown, inuu sii kala jajabayo iyo in kale ayaa loo fiiriyey. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa monosaccharide, waa hal sokorle. Ereyga mono waa hal, ereyga saccharide waxaa laga wadaa sugar. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa oligosaccharide, waa wuxuu ka agdhow yahay monosaccharide, laakiin tirada molecuulada uu ka samaysan yahay waa 2 ilaa 10. Kan ugu dambeya waxaa la yidhahdaa polysaccharide, isagana waxaa waaye waa 10+ wixii ka badan oo molecule ah. Monosaccharide isaga waa ma sii kala jajabayo, hal sokor bes uu ka samaysan yahay. Oligo waa sii kala jajabaya, hydrolysis uu sameeyaa. Tan ugu dambeyda polyna lamid waa, iyadana breakdown ayay sameynaysaa. Monosaccharide lasii qaybin doonaa. Wuxuu u sameeyey qaacidadii ahayd oo ah carbon x bracket, kadibna gudaha water molecule, kadibna banaanka y. Carbonka tiradiisa way isbedeleysaa, sidoo kale y ama tirada banaanka taalana way isbedeleysaa. Tusaale kale, carbonka meesha hadda x noo taalo waxay isku keen bedeli kartaa saddex. Saddex hadday isku bedesho waxaa loo yaqaanaa trioses. Sidoo kale wuxuu noqon karaa afar, tetroses. Sidoo kale wuxuu noqon karaa shan, pentoses. Sidoo kale wuxuu noqon karaa lix oo ah hexoses. Sidaas ayuu noqonaya. Tusaale, isagoo saddex carbon meesha xta saddex iyadoo noo bedesho waxay noo noqonaysaa waa sidaas C3. Ayee molecuulada biyaha waa 2 times 3, waxay ku noqonaysaa six, kadibna O3. Trioses markaa qoraysid qaabkaasa u sawire. Haye, tetra ka waran? Ayadana waa tetroses, afar carbon leh, sokor oo monosaccharide ah oo afar carbon ka samaysan. Ayadana waxay noqonaysaa C4. Haye, afar laba ku dhuf waa sideed, O4. Waa kaasa, saasay ku noqonaysaa. Tetra waa ka baxnay. Penta haddii lagu geey ka waran? Waa C5. Haye, shan waxaa ku dhufataa laba waa 10, O haddana five. Saasay noo noqonaysaa iyadana markay timaado pentoses. Tan ugu dambeeda oo ah hexoses ka waran? Taas adan kuu dayay, saaxib, dhiiqadaas lugaha lama geli karo. Qaybinta labaad loo sameeyey maxay tahay? On the basis of taste, ayadoo loo fiirinayo dhadhanka. Waxaan dhadhankooda ayadoo la fiirinayo ayadana qaybahan loo qaybi doonaa. Qaybta kood waxaa waaye sugar iyo non sugar. Sokor waxaa waaye waa sweet taste, wixii macaankoodu, wixii dhadhankoodu uu mac yahay waxaa dhehenaa sugar waay. Wixii aan lahaynna waxaa leedahay non sugar, waa non sweet aa dhehaysaa, waxa aan macaaneyn. Mid walba tusaale kuugu soo qaatay buugga, dib ugu laabo. Waxaan inta muhiimka ahdan kuu soo qaaday. Hadhuu classify carbohydrate haddii lagu dhaho on the basis of what? Maybe hydrolysis, maybe taste, maybe reducing behavior. Intaas inaa u kala saartid laga rabaa. Mid ugu dambeeda waxaa waaye, waxaan inaa fahmi kartid in kale ma ogi, waa reducing behavior la yidhahdaa, habdhaqanka electron bixinta. Sokortan ama carbohydratekan electron muu bixiyaa mase wuu qaataa? Electron muu bixiyaa mase wuu qaataa? Marka hadduu bixiyo waxaa la yidhahdaa reducing sugar, waa sokortan can donate electron, ay electron bay bixi kartaa. Midda labaad waxaa la yidhahdaa non reducing sugar, sokor aan electron qaadanayn. Si aa ku fahamtid aad bay u adagtaa. Waxaan markaan dhahayo electron ay qaataan iyo electron ay bixiyaan, anaaba fahamsanayn ba, adee ku fahamsanya. Marka khayran kugu ogaya, saaxib. Asalaamu calaykum.